Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartan aad naga daawanaysaan waa Ishaan Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah nagu soo biiray iyo intii hore noola joogtay. War waanu arkaynaayo intaan imankeeda ka maqnayn in asxaab qaaliga ayaa nagu soo biirtay, islamarkaasina channelka bartiisii kasii waday oo aan maqnaashaha channelka waxbaba loo noqon oo kororkiisu uu sii socday. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dhowaan annaga oo sameynay inaan update noqon doono insha Allah, oo aan muuqaaladii hore channel ku jirayna ka dareerinay, ayaa waxaa haddana nagu dhacday caqabad yar oo aan uga maqnayn channelka. Maanta haddaba waanu soo noqonay. Waxaan doonayaa maanta challenge hor leh oo isdaba socda inaan halkan idinka sii sheego inta aanan bilaabin ka hor. Wax kastaaba waxay leeyihiin ogeysiis ama hordhac. Maanta waxaan doonaya in idinla wadaago hordhici, islamarkaasina aan maalmaha dambe iyagoo caddaana oo aydun garanaysaan challenge kasta sida uu yahay aad idinla soo hor fadhiisto oo aanan idiin sharaxinba ama sharaxaad badaniba aanay maalmaha dambe igaga dhicin. Haddaba waxaan doonayaa in kaa aan ugu horreysiiyo. Waxa weeye waa labadaa caag, waxaa ku jira waa biyo. Mar kasta laba caagoo noocaasoo kalea ayaa lasoo qaadaya, isla markaasina labadaasi caagi waxay noqonayaan ama waxay yeelanayaan laba qof baa kala yeelanaya. Qofkana mid buu yeelanaya, kana mid buu yeelanaya. Leetarka aad arkaysaan ayaan soo qaadaya oo ku qabanaya, tan oo ku qabanaya. Ta halkaa biyuu taagan yihiin horgaadha ayaa guuleysatay, islamarkaasina ka laga guuleysto ayaa daqiiqadaasi lagu dhamuuqaya. Waxa kale oo halkan yaalla waa beed. Beedkaasi saan wada ognahayba margacad ayaa dusha laga saaraya, islamarkaana ilkaha ayaa lagu haynaya. Waa dhagax baa halkan yaalla. Dhagaxaasina waxa weeye bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkaas haddaba muxuu noqonayaa? Bakhtiyaa nasiibkaasi wuxuu noqonayaa in gacmaha aad arkaysaan sidaa inta loo geliyo oo saa loo qariyo, qofkii halkan fadhiya aad ka qarsanaysa isaga aad ka horaysaa sheegtuu ku jiro, islamarkaasina mir buu qabsanaya. Markaa tuu ku jiro hadduu la helana waa nasiibkii, hadduu la waayana waa nasiibkii. Waxaa kale oo jirta mid saddexaad. Midda saddexaad waxa weeye tasbiixda. Waa tasbiixdana waxaa loogu isticmaalayaa ama waxaa loogu tartamayaa daqiiqadaha la qabsanaya. Daqiiqadaha la qabsanayo qofka horgaarsiiya waa lambarkaas, waa plus iyo minus. Pluska ayaynu ku daraynaa, waynu wadaynaa, wadaynaa, wadaynaa. Saa aynu u wadno ayaa waxaynu eegaynaa qofka horgaarsiiya lambarka ugu badan labada qof ee tartamaya. Midba lambar buu keeni doonaa, waxaynuna qabsan doonaa muddo 30 daqiiqa. Haddaba waxaan doonayaa inaynu tijaabino challenge-yada qaar ka mida. Ma wada tijaabin karno oo waqtigu naguma filla. Laba ama saddex challenge ayaynu tijaabin doonaa. Namariya asxaabteeda, waxaan ugu horeynaa waa tan leetarka lagu dhajinayo ee ila daawada. Eeg, tanna iminka labadeena ayaa tartamayna, waa qofka ay daawanaya aniga. Anigu labadan mid baan qaadanaya. Haddii aan labadaa tan qaato ay badisana saasaan ku badiyey, haddii kalena idinka ayaa ismarinaya daqiiqda. Waay, waan ku bilaabayaa labadoodaba. Imika waan qarxinaya, wayna wada eegi doonaa. Saxaabay, taasi way bilowday shaqadii. Tan baa ku xigta, tanna waynu eegi doonaa, iyadana shaqadii way bilaabi doontaa. Ka hor baktiyayna eegnaa markaa. Waynu eegaynaa.
No, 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 no.
Aynu eegayna. Anigu kan baan ahaa, idinkuna kan baad haydeen, waa tusaale. Laakiin marka ay labada qof tartamayaan, mid walba tiisa isaga ku dhashisanaya. Iminka anaa labadaba ku dhashiyey, laakiin hadhow mid walba tiisa isaga ku dhashisanaya. Ta hor dhamaata aynu eegaynaa. Markay mid hor dhamaato waynu daminaynaa ta kalena. Sidaasi ayay challenge-gaasina uu inoogu dhacayaa. Aynu wada daawano siaan wada arkaynaa asxaabay. Tan baa ayaa dhammaatay, tanna idinka ahaa. Iminka waad iga guuleysateen.
No, no.
Asxaabay, sidaad wada arkaysaan, eeg, waxaan intaa u sameynna weli ka dartiin. Markaa weyna laga guuleystay, annagu taasaanu hayn.
Taasina wataa biyihii arkaysaan inaanay gaadhin weli toole, aanay wada gaadhin. Waxaan doonaya inaan laba farood isku jiido saan idiin tuso, saan idiin tuso inuu challenge-gu noocaa yahay. Eeg, waa kaa challenge, labadaas waraaqo maaragta. Waxaa soo hadhay haddaba, asxaabi, kan uu inaga tegayaa. Challenge-gii kusii xigay kan ayaynu geli doonaa haddaba, asxaabi. Tan aan iminka gacanta ku hayo waa baalkaa yar ayaan soo qaadaya, xagga dambe gelinaya, kala dooraan ku odhanaya. Iminka adigaagaa isoo daawanaya waad ila samayn kartaa challenge-ga. Labada gacmood midba ku jira. Tanaa haddaan doono saa kaaga gargareysinaya, saan isku idhaahdo ku qalad, ama tanaan dhaqdhaqaajinaya. Markaa waad kala dooranaysaa, adigaagaasi kala dooro nasiibkaaga. Tanay ku jirtaa, hadday kuu soo baxday oo aad heshay, waa nasiibka. Challenge-ga ugu dambeeya wuxuu noqonaya haddaba xabadda beedka ayaa waxaa la qabsanaya iyadana inta ugu badan minidaa la qabsanaya. Iminka anigu waxaan qabsanayaa inta aan ku hayn karo. Marka aan daalo ayaan isdhiibaya. Waynu eegi doonaa bal intaan ku hayo. Waa kaa minidadii. Eeg, saasoo qabanaysaa, saasoo ku haynaysaa, saasoo haynaysaa. Eeg, waan bilaabanayaa, waan eegaya intaan ku hayn karo. Daawo.
No, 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 no. No, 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 no.
Aa, ilkihii go'ayay baa xanuunay. Iminka anigu waxaan hayay muddo 40 second ah. Waa kaa, 40 second baan hayay. Hebelkayla tartamaya ayaa la eegi doonaa isaguna inta uu hayn doono. Ugu dambeyntii waxaa idinkaga tegay haddaba, saaxiibayaal, waxa weeye challenge-gii waad aragteen, waa kaa iyo kaa iyo timeka. Markaa waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaalka xigay, intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa waa annagii idin leh waan iska buuxinay. Bye bye, idinkuna nala socda. Aad iyo aad baa mahadsantihin.